Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay shir sanadeedka dib u eegista waxqabadka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee sanadkii tegay 2020 iyo sidoo kale qorshe sanadeedka sanadkani 2021. Shirkani ayaa waxa uu ka furmay magaalada Boorama, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isuduwayaasha iyo agaasimo waaxiidyada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Waxa ugu horeyn hadalka qaatay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Ciise Maxamuud Ciise.
Run ahaantii wasaaradda howlaha guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda. Labada area ee runtii ugu muhiimsan ee sanadkii aynu soo dhaafnay aynu aada uga shaqaynay kuwaas baa ka mid ah. Waxaa kaloo aynu samaynay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb gasho kulan howleed wasaaradda howlaha guud ay ku qiimeynayso waxqabadkeygii 2020, ku darasayso, ku dejinayso qorshaheega 2021.
Waxaa hadalka iskaga dambeeyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi.
Wasaaradda howlaha guud uga mahadnaqaynaa degmooyinka programkan uu ka bilaabay master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuunbuu hagaagayaa town planku. Golaha deegaanka degmada Boorama uu ku daray miisaaniyadda wixii aan ku contribute garayn lahaa samaynta master planka, horena waan u qorsheynay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud iyo bahweynta maxaa ku dhahday wasaaradda howlaha guud ee agaasimo waaxeedyada iyo maxaa ku dhahday isku duwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay maxaa ku dhahday jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhawaada maxaa ku dhahday gobolka Awdal.
Wasaaradda howlaha guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud ee berri loo baahan yahay. Farxad bay noo tahay taasina. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plankaas oon kala shaqayn doono wasaaradda iyo degmada labadaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Jamaal Cabdi Muuse oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimeyn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sanadkaa, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidanay ama aynu ku hooseynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen, inagoo fahmi doona waxyaabihii inaga hor istaagay howlihii inoo qorshaysnaa 2020 ee muhiimka ah oo aynu sanadkanna kaga faa'iidaysan doono. Waxaa shirkan ka soo bixi doona inaynu sanadkii tegay ka faa'iidaysanno waxyaabahaynu ku wanaagsanayn, wixii aynu ku liidannayna aynu sixitaan ku samayno. Waxaa shirkan ka sii bixi doona inaannu qaabdhismeedka wasaaradda bayaaminno, kordhinno, habayno si ay u kobacdo hannaanka shaqo ee aynu qaranka u qaabilsannahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa sheegay.
Waxa weeye in marka ugu horeysa wasaaradda howlaha guud aanay xaruntuun ku ekaan, mar labaadkana waxqabadka dalka iyo nooc kastaba ha ahaadee, shir la qabanayana ha ahaatee, lagu faafiyo gobollada, isla markaana meesha markaa la filayo in hawsha ugu weyni taallo loo soo transfer gareeyo si dadweynaha gobolka iyo degmaduba u ogaadaan waxqabadka ku soo fool leh ee la doonayo in wax laga qabto. Waxaan mudane madaxweyne qiimeyn ku samaynaynay wixii sanadkii hore la qabtay, Iyo caqabadihii ku yimi waxaanu diyaarinaynay oo si rasmiya u diyaarinaynay oo ah in ay say tahay u socoto wixii aan qabanayno sanadka soo socda.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ku ammaanay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland qorshe sanadeedkeegani.
Shir howleedkan runtii ay wasaaradda howlaha guud oo maanta isku dhammaystirani ay ku qabsanayso magaalada madaxda gobolka Awdal ee degmada Boorama, iyadoo kolleyba ay adduunyadu nolosha bini'aadamku ku fadhido qorshe wax la dhahdo. Haddii aynu qorshe hagaajisano, horumarkii qaranka oo dhan ba hagaagaya. Aad iyo aad baan horta ugu idinku hambalyaynayaa qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan. Bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan idinkoo gacmaha is haysta. Qorshaha waxa saddexaad ee halkaan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid ah oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad, inaa halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka.
Xabsan Siciid Cabdilaahi, Somali Channel, Boorama.